Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan soo salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, si weyn ayaan idiin soo salaamaya. Waxaan doonayaa muuqaalkan bal inaan isla fiirino oo aan ku falanqeeyo laba arrimood oo kala duwan. Waxaa marka hore aan ka hadli doonaa Ismaaciil Cumar Geelle oo bannaanka soo istaagay oo leh inoona sheegaya in haddii ciidamada ATMIS Soomaaliya laga saaro, Soomaaliya isku bedeli doonto sida Afghanistan, isla markaasna uu Al-Shabaab la wareegi doono. Ayaan idiin daari doonaa, idin tusi doonaa, isla markaasna aan falanqayn doonaa. Waa waraysi uu siiyey warbaahimo caalami ah 24-kii saac ee lasoo dhaafayna si weyn markaa loo hadalhayay hadalka ninka ka soo yeeray. Waxaan kale oo aan ka hadli doonaa dagaalka ka bilowday baraha bulshada ee u dhexeeya jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo Damu Jadiid. Ayadana muxuu ku bilowday iyo maxaa ku dhex jira oo informationna waa falanqayn doonaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad markaa ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo arrinta Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle marka ugu horraysa waa inaynu fahanaa waa musiibada ugu weyn oo dowladnimada Soomaaliya markaa kusoo duushay wey. Waa ninka ka macaasha dhiigga ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna dhaqaale u bedela oo ku naxay. Waa kafane weynaaday oo ku weynaaday dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waa nin muddo yar ka hor lagu baraarugay xumaantiisa iyo shakhsiyaddiisa foosha xun ee markaa uu kula dhex jiro magaca Soomaaliyeed. Si walbaba ha ahaato, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa warbaahin caalami ah siiyey waraysi, wuxuuna Ismaaciil luuqad aad u hoosaysa af Ingiriis ahaan uu ku sheegay in haddii ATMIS ay baxdo, Soomaaliya ay noqon doonto sida Afghanistan. Wuxuu ku leeyahay ayadoon laga, maxaa la yidhaahdaa, diyaar garoobin oo mataqaana haddii la saaro ATMIS, dalka waxaa la wareegaya ee Al-Shabaab, waxay noqon doontaa sida Afghanistan. Bal marka hor horta muuqaalka ila daawada inta aanan falaqayn ka hor.
These coming months are crucial. Otherwise, we will see the repetition of Afghanistan when American troops withdraw from the country without preparing. So this one it will be more the hope of all the people will be put down. So.
Waa hadalkii qofkii yidhaahda markaa lagu shaabadeynayey inuu Al-Shabaab yahay, lagu shaabadeynayey af khawaariji, af Alkushabaab iyo waxaasi. Talow maanta Ismaaciil Cumar Geelle kooxihii Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay ma ku oran karayaan Ismaaciil baa Al-Shabaab ama Ismaaciil baa Al-Shabaab? Ma ku oran karayaan? Maya, kuma oran karayaan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu maanta Soomaaliya geeyey ama uu dhigay meeshii uu jeclaan lahaa markaasi inay taallo oo muddo badan uu ka shaqaynayay. Wuxuu Ismaaciil weligiisba jeclaa in dalka Soomaaliya oo dhan la hoosgeeyo Jabuuti, in hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka shaqeeya oo dhan inta la wado Jabuuti la geeyo, markaas Soomaaliya iska noqdo dal burbursan, isla markaasna magacii Soomaaliya isaga inta la hoosgeeyo uu dhaqaalo badan uu ka subiyo. Waa riyada Ismaaciil Cumar Geelle oo dadka yaqaana ay sheegaan mar walba wey. Casharadii markaa Ismaaciil uu dalka Soomaaliya ku burburin lahaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud bara. Halkii sana iyo markii la joogay waxaynu arkaynay Xasan oo baranaya casharadii uu Ismaaciil oo kale ku noqon lahaa. Duruus baa u socotay, marar badan baan ka sheekeeyey. Ma arkaysaan waxyaalahaan isleeyahay maanta marka dalka burburka iyo Soomaaliya in maanta la yidhahda Al-Shabaab baa qabsanaya iyo fashilka dowladnimada ku yimaaday qaybta ugu weyn waa duruustii Ismaaciil laga bartay. Ma arkaysaan waxyaalaha ugu waaweyn oo laga bartay waxa loo yaqaano nepotismka ama eexda iyo qabyaaladda wax loo yaqaano wey. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dheehanaya casharo siyaasadeed Jabuuti ayaa xaaskiisa wuxuu u bedelay sidii xaaskii mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, Qatraxayd, inay markaa inta Villa Soomaaliya fadhiisato ay la shirto oo ay mataqaanaa safiirada caalamiga ah ayadoo markaasi iska dhigaysa Xasan Sheekh Maxamuud baynu arkayna. Waana cashar xagga laga soo bartay weeye, waana midka maanta halkaana dhigay. Waxaan kaloo arkaynay gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud oo koobiyeynaysa Haybado, gabadhii lalahaa Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay, oo ayaduna wasaaradda arrimaha dibadda markaa horboodaysa oo kursigii wasiirka arrimaha dibadda markaa fadhida.
Aynu muddo badan ku haynay, war gabadhaanu xaggee u socotaa? War Soomaaliya Jabuuti lagama dhigi karayo, suurtagal ma ah, waxaan wax dalka laga daayo. Waxaan kaloo arkaynay oo dhowaan aynu aragnay wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud oo asaguna iska dhigaya wiilashii Qatraxayd oo markaa jiidda hore ee dagaalka ka soo muuqanaya ayagoo dhar askar iyo garaada ku labisan. Goorta wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo askarta uu ku biiray ee garaadada iyo koofida cas loo geliyey goormay ahayd? Cid garan kartaa ma jirto. Kabihii marka Ismaaciil Cumar Geelle ayuu gashadaa, laakiin wuxuusan ogeyn Xasan, Soomaaliya Jabuuti ma aha. Kabaha au qaba Ismaaciil Cumar Geelle dalkan lama gelin karayo. Waa dal kala qaybsan, amni aan ahayn, gacantaada aan ku jirinin, isla markaasna federaal ah weeyo, awooddu ay qaybsan tahay wey. Hadaad isku dayda marka inaad dalkii noocaa ahaa aad Jabuuti u beddesho, ninba meeshii uu aado ayuu kaa aadaya. Waana maanta waxa taagan. Halkaasay aaday Koonfur Galbeed, Puntland hore bay u go'day, Qoorqoor iyo Axmedoobe hadda qorshay wadaan. Dalkii oo dhan asagoo hadda gacantii Al-Shabaab galay ayaa haddana ninba caasumadiisii hadda wuxuu kusoo xiranayaa qufil. Baydhabo qufil baa la saaray, Kismaayo horuu qufil u saarnaa, Siciidina goonibu u go'ay. Meesha Dhuusamareebo Xasan uu fadhiyana, Xasanoo naga baxba hadda lagu hayaa. Waxaan arkaynay xalayto wasiiradii Galmudug qaybo ka mida oo ka cabaadaya, ka qaylinaya joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu jooga magaalada Dhuusamareeb. Nooga baxba la leeyahay oo magaaladii oo aad oo xaggee buu aadayaa? Muqdishuu aadayaa. Muqdishada la leeyahay ha aadana waa midii shalay iyo habeen horeyto loo duqaynayey sidii Laascaanood oo boqolaalka hoobiye markaa lagu duqaynayey, oo warbaahintii lacagta lagu aamusin jiray xataa ee inta aamusi weyday ay saa usoo sii deynayso daqiiqad daqiiqad wararka: meel hebel baa la duqeeyey, intaasoo qof baa ku dhimatay. Guri hebel baa la duqeeyey, intaasoo qof baa ku dhimatay. Guri hebel baa la duqeeyey, intaasoo qof baa ku dhimatay. Warbaahintii lacagta la siiyey xataa waa aamusi weyday. Halkaasay dalkanagu maanta uu marayaa. Cidda geysana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan baana isku dayay inuu Ismaaciil kabihiisa uu gashto. Taa waa halkaa. Waxaan u gelayaa qodobka labaad ee ah dagaalka u dhexeeya Nabad iyo Nolol iyo Damujid. Xaggee buu ka bilowday dagaalkani? Runtii waa dagaal ka bilowday baraha bulshada. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar oo xaqiiqo ah ummadda lagu mari habaabinayo inaan halkan idinkaga sheego. Dhalinyarada taageerta dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horta dhalinyaro uu Farmaajo iyo Fahad dhalinyaro uu ay xukumaan oo intay la hadlaan waxaa sameey waxaa sameeya dhalinyaro la yidhahdaa maaha. Anigaa ka mid a. Anugu Farmaajo ma aqaan, Fahadna ma aqaan, weligeena midna ka mida lama hadal. Ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed waxaynu taageeraynay waa aragti nimanka, aragtidii siyaasadeed oo ay soo gudbiyeen baynu taageeraynaa. Laakiin annaga ayaga shaqaalo uma nihin. Haddaan shaqaalo u nahay, dalka markay ka tageen baan iska aamusi lahayn. Ma arkaysaa? Nimankaa dhalinyarada ah oo aan la soo koobi karinin ayaa marar kala duwan muddadii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka joogay waxay siyaabo kala duwan ooga hadleen wixii lagu samaynayey ciidanka, musuq maasuqii dalka ka jiray, dhibaatadii dalka ka jirtay. Waxaa la isku dayay dhalinyarada in la aamusiyo. Waxaa la bilaabay in ciwaanadooda la xidho. Mid baa ciwaankiisa la xiraya, waa dhintay baa laleeyahay. Mid kale la xiraya, amniga ayuu dhibaato ku yahay baa laleeyahay. Mid kale la xiraya. Waxaa la damcay marka hore inta la haayaray niman Hindi ah oo laga keenay dala shisheeye ayaa markaasi waxaa la ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, la xiray ciwaanadanadii Facebookyada. Waxaan soo ogaaday in xataa naag Tigree ah oo Eastern Africa u qaabilsan shirkadani Facebooka in markaasi loo adeegsaday oo dhaqaale la siiyey si ciwaano badan u xirto, oo taqriiban ilaa iyo dhowr iyo 20 ciwaan baa la xiray oo kayga markaa ku jiray. Ilaa iyo maanta anugu ciwaankaygu restriction baa saaray. Wax alla waxaan soo geliyana dadkii loogu talagalay inay gaarto ma gaarayso, oo weli waa restriction, danger baa la soo qoraya. Ciwaankaaga in pagekaaga in la xiro ayuu danger ugu jiraa baa laleeyahay. Oo maxaan ku sameeyey? Because of wixii meesha ka socday baan ka hadalna. Dad badan baa ilaa maanta ciwaankooda saa uu ku maqan yahay, kuwa kala dib ugu helay. Haddaba marka istaraatiijiyaddii ugu horreysay oo nimankaanu ay ku soo qaadeen nimanka dhallinyarada ah waa in ciwaanada laga xiro. Wixii intaa ka dambeeyey, markii arrintii ay shaqayn weyday, ciwaano kale la isticmaalay ama ciwaanadii dib loo furtay, ayay waxay bilaabeen inay yidhahdaan waa afku Shabaab, waa afku Khawaariji, Shabaab bay ka tirsan yihiin, in markaasi loola macaamilo si aysan markaasi mudnayn. Dagaalkiibaa sii laba jibaarmay oo cirkaas kusii shareeray. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa maalmihii lasoo dhaafay markaa runtii bilowday niman magaca wariye sheeganaya, laakiin sida dhabta ah magacoodu uu yahay igu shubo, oo dhaqaala ku shaqeeya oo aynu garanayno, in markaasi loo qaybiyo muuqaalo isku eg oo hal muuqaal ah balse ciwaanada ku kala duwan, oo muuqaaladaasoo ay yihiin kuwa lagu aflagaadaynayo, kuwa lagu criticize garanayo, kuwa lagu caayayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo agaasimihiisii nabad sugidda Fahad Yaasiin.
Oo maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay iyagaa ka dambeeya dagaalka Al-Shabaab inuu fashilmo, ayagaa ciidanka fashilinaya. Ma jirtaa qof maanta bal inoo sharaxi karaya sida nin 2 sano ka hor xilka ka degay oo aan mucaarad ahayn oo aan hadlaynin oo aan loogeyn xataa meeshuu adduunka kaga nool yahay in la yidhaahdo dagaalka Galcad iyo, maxaa la yidhaahdaa, Budbud iyo ciidamada ay ku dagaalamayaan ayuu saamayn ugu leeyahay oo wuu fashila? Is anyone can explain to us? Ma malaynayo inay jirto. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii xataa waa kii ka bedelay taliyaashii, waa kii ciidan cusub la yimaaday oo magacyo kooxo diineed ah wata oo Cumar bin Khadaab iyo magacyo nooca ay wataan. Ma dal dawlad ka jirtaa mise waa laba kooxood oo islaamiga oo dagaalamaya? Markay kooxdaana magac islaami wato, kooxdaana magac islaamiya wato, dalka waxa ku dagaalamaya ma dawladdii Al-Shabaab ba mise waa laba kooxood oo diin ah, diiniyan ah, islaami ah? Kuwaan waa xagjir, bal kuwaanu maxay yihiin? Ma arkaysaa? Arrimo runtii la yaab leh baa meesha ka jira. Sidaa daraaddeed Farmaajaa ka dambeeya, Farmaajaa fashilaya, aflagaaday bilaabeen. Ma arkaysaa? Intaa wixii ka dambeeyey waxaa cirka markaas kusii shareeray in marka laba kooxood la kala noqdo. Dhallinyarada dowladdii hore taageeri jirtay waa dhalinyaro iyagu is abaabulay, dalka difaacaya. Mar badan baa halkan waxaan ka sheegay inaana meelna oga socon dalka. Dalka raja aan ka leenahay waa dalka nagi wey. Waxaan xaq u leenahay inaan weydiinno waxa qaldan, ama jeclada ama nibcaada ama nacaaya ama amaana, laakiin waxaanu mas-uuliyad inaga saaran taha. Farmaajo ama ha taga ama istagi, annagu dalka inaanu siyaasaddiisa qayb ka ahanaan doonaynaa, inaynu aragtinada soo gudbinaynu doonaynaa, dalka inaynu wax ka difaacnaan, dalkaan wax ka leenaha. Dalka Xasan iskama laha, dalka Xasan iskama laha. Xasan mandate yar oo jilicsan oo hadda 2 sana ay ka harsan tahay ayuu dalka ku joogaa. Ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed dalku waa dal furan. Waxaynu xaq u leenaha marka inaynu aragtideena dhiibanno, wixii qaldan inaynu sheegno, inaynu wax mucaaradno xaq baynu u leenaha oo dastuuri ah. Sidaa daraaddeed marka dowladdii hadda inta wix alla wixii haysay ee gacanta dhulka iska dhigatay ayay marka waxay usoo jeensatay marka aflagaado. Farmaajaa la caaya, Fahad baa la caaya, heel baa la caaya, heel baa la caaya. Taa marka wax ma dhaqaajinaysaa? Isaga ayagaa la weydiinaya. Laakiin mas'alada meesha taalla ee labadan kooxood u dhaxaysa waxaa weeye dad dhalinyaro ah oo ayagu is abaabulay oo aragtidooda gudbinaya oo aan xataa qayb badanoo ka mid ah is aqoonin. Anigu qayb dadkaas qayb badanoo ka mid ah ayaanan xataa direct contact aan la lahayn. Qayb badan oo ka mid ah ayaga ismaba yaqaanaanba, korunba iska yaqaanaan. Dadkii dhalinyarada ahayo noocaay ahaabay maanta markii nimankii mas-uuliyadda dowladda la wareegay ee loo dhiibtay baa niman dhalinyaro ah dartood baa la leeyahay dalkii ayaga fashiliyey. Ma arkaysaa? Waanoo ooyi rabaa sacsayntu igu dhuftadii la sheegi jiray waan biyo ismarinin wey. Markii baashii la dhaqaajin waayey, markii meel loo wada la waayey, markii musuq maasuqa xolihii ummadda la boobay, markii dagaalka lagu fashilmay, markii wax walba halaabeen, markii barnaamijka deyn cafintu istaagay, markii xoolihii ummadda oo dhan la boobay ayaa marka waxaa la doonaya marka cid eeddaa la saaro. Ma qabanaysaa marka nin aan xil hayn eed? Waa su'aal. Maya. Waxaa artaan ku sheega Farmaajo idinka idiin taalla, annagu Farmaajo mas-uul kama nihin. Laakiin the bottom line waxaa weeye fashilka dalka ka jira adinkaa ka mas-uul ah. Waxaynu ka qaylinaynay war ciidanka yaanan laynin bay ahayd, war istaraatiijiyadda ha la bedelo, war isla xisaabtan ha la sameeyo, war dhaqaalaha yaan la boobin, war waxaan waa qabyaalad, war islaanta madaxweynuhu wax xaggee socotaa, war gabadhiisu yay matashaa. Waxsaan ka hadlayno maxaad oga hadlaysaan baa fashil noqotay. Taasaa dalki inta la dhigay dhulkii wixii baa hadda cay loo baa hadda waxaa loo soo jeedsaday in las caayo. Annagii nala xisaabtamayaan. Markaysa maalinba message baan loo soo dirayaa. Markaysa halkaasuu dalkii marayaa. Waa marka xil loo dhiibo dad aan xil ka qaadi karinin wey. Waa marka nin turfutoora ah uu masmoodo inuu yahay nin siyaasi wax dhaqaajin kara. 100 jeer baan sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud waa macallin high school abuu ahaa. Xataa jaamacadda la sheegaya high school baa ka grade sarreeya meeshuu wax ka barayey ee magacaa lagu sheegay. Waa macallin high school. Waxyaalihii theoryga ahaa ee la qorqori meelaha laga akhrinayay baa politics la mooda. War Soomaaliya baasheed turfutoornimo uma baahna, hadal uma baahna, practical bay u baahantay. Cilmi practical ma haysataa? Maya. Hayar iska fadhiisade, please, naga fadhiiso. Ha kuwii wax bari jiray macnaa Xamsaan kuwii wax bari jiray buu ka mid yahay. Ardaydiisa intuu la yimaaday ayuu ku leeyahay dowlad baan dhisaya. Waxaan dowlad maaha, adna cilmi malid, kuwaan adaan cilmi male, waxna ma yaqaanaan, waxaana dalka kuma wadi kartaan. Ma arkaysaan? Soomaaliya marka halkaasi maanta taallaa, dadkii dhigeenna way muuqdaan. Ummadda Soomaaliyeed wixii ay dalka ka samayn lahayd iyo nin walbo tuulada wixii aad ka qaban lahayd iyo sidii aad dalkaa u badbaadin lahayd taladeeda maanta lagaa rabaa. Soomaaliya gacan Al-Shabaab bay gashay. Ninkii ugu dambeeyey ee Xasan uu watana waa kaa maanta le Al-Shabaab bay Somaaliya gacanta u gelaysaa. Ciidankii dalkana waa la burburiyey, dhaqaalihii ummaddana waa la boobay.
Xamarna maanta waxay isku bedeshay sidii Laasacaanood, hoobiya shug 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 lagu siinaya. Halkaasi maanta dalku maraysaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Allaha badbaadiyo tanu, Alloo badbaadiya ma ahane, tanu si kale ku badbaadaysa garan mayo. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban waxaan idinka tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.